Ee markaabo uur iyo waxaas ma lahan. Beelo way fashilmatay horta.
Ya.
Way fashilmatay.
Oo wixii ay sheegayso waa beenba.
Wixii dhan waa been, waa jilayn. Then maalin dhexaas waxaa ii imaada Samiir, ninkii qabaani.
Ma ninkii ku xumeeyey? Muxuu kaa soo doonay?
Wallaahi habo, waan ku wadanaya waxa noocaas soo dhahaya. Samiirkiisa halkaas iga dhig. Wax kale waxa dhibka yaal waxay tahay hadda maaba uu xanuunsan yahay. Qofkoo arta oo arka wuxuu u malayaa Beelo inay tahay.
Maxaa ku dhacay Mahad?
Beelo, Beelo ka bixilaya habo.
Mahad asaa bartaas soo dhigay. Ma fahanta habar yar? Hooyadiis xumeeyey, banaankaas ku tuuray. Aniga habarirtiisa dartiis laiigu qaylinayay, naagtiisa uu adab u yeeli waayey. Naagtiis warkeeda iga daa, ana adaa ku imaaday, miraacaysaa?
Ee habo, abuu xanuunsan saan u baxaani.
Kalamaba haraayaan labadaas qof, ma fahantay? Inay kala haraan Kayaa waa deeriyey aniga, hooyadiisna way deerisay, anaa ila dhalatay oo kaxeysto, aniga ila nooshaa, ma fahantay?
maya.
Ee manawadeysa ana adaa kusoo doonay.
Ee hor, walaal xanuunsan saa u tagaa? Walaal wuu xanuunsan yahay, sida hore ma ahan. Qof kasta hadda wuxuu u malayaa Beelo inay tahay. Way dilaysaa, way dilaysaa.
Maxaa ku dhacay? Miyaa sixirta? Maxaa ku dhacay?
Waan fahmi lahaa habo Xasan.
Walaa ma aqaan, ani waa wareeray, waa nigu dhex wareeray. Yaa idinkii ay idin dhasho, walaashii ay idin shiinsanayso, adduunka u saarneedeenna saasaa u gasheen oo maanta waa dayacdeen.
Ee habo,
Adna nin baa meel kugu silcinaya, asna naag baa meel ku silcinaysa, soo nin rag ahaa soo maaha?
Sax.
Hadda mana wadaysaa? Aniga war kale ma imarabo. Maalin waa imaaday, way maqantaa igu dhahay, haddana waa kuu imaaday nabad.
Mahad sida hore maan habo. Maxaa sameynaa marka? Abuu xanuunsanaa ka tagnaa. Naagtiisa hadda lama joogto, bahal xumaatee.
Intee aad?
Guri waaba laga ceeriiso maahan.
Taas kama haraysa. Dhedhel kama hari doonto.
Ma soo Wallaahi ha hadday soo laabato mahad ani isma sheegano. Ma soo laabanayso.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Abuu xanuunsan isbitaal inaa geeyaa u baahanay hadda. Hooyo ii sheeg inaa aadaan rabaa maanta. Then abuu xaaladiisa daa walaa hooyo lama socoto.
Hooyo markuu dhibka imaadaa soo xasuusateen, soo maaha? Markiina hore maxaa u ilaalsan weyseen? Waa waalid, waa qof weyn, waa idin dhashay, dhibaa idinka soo martee.
Hawar Guriga ani maa ka bixiyey.
Maxaa u ilaalin weyseen markaad dayacayseen? Yaa?
Gurigana ani ka bixiyaa ka dhigaysaa hooyo, soo maahan? Marka guri laga bixinaa hooyo ani ma joogo horta.
Ma joogin, laakiin adiga laftigaaga ninkaas shalay banaanka kusoo dhigay dartiisa adigana hooyadaa, soo maaha? Haddaa adiga laftigaa caqli leeda, gabadh ile hooyada lagama agmaree, gurigaagaa ku heesa laheed. An madax xanuun baa aflaad saac u imaadaa, maxay tahay?
Hadda hore maxaa sameynaa?
Anigu waa baxaya kow dheh. Waxaa sameynaysa idinkaas is taqaaniin. Aniga waxaa u imaada inaan ku kaxaysto, waxaana taagan tahay maye Mahadaa xanuunsan. Idinka idin taalaan iga dhex baxaan, waa ay waa shicin.
Mahad wuu xanuunsan, soo baxo.
Daa.
Tusaya qolkoo jiifaada.
Intuu jiifaa?
Qolkoo jiifaa.
Markii waalidka la xumeynaa lama xasuusanayo.
Hor waa ujeedaa soo maa Mahad inuu xanuunsan yahay?
Oo waxaan sakaraadka ma asaga?
Hor waa kana ujeedaa Mahad.
Oo saan dhan buu u jiifaa oo sakaraad u yahay?
Mahad. Mahad.
Maxaa kugu dhaca habriir? Xanaaqii oo dhan boob iska ilaa markaa arag wiilka sakaraad. War maxaa kugu dhacay?
Hadaa taladaada qaadan lahaa.
Ha ooyin bal, ani calooshay xanuujin habriir, ha ooyin bal.
Hor waa ujeedaa xaaladiisaan waa markaasaa idhahay ka tag.
Allah, saana makuu dambeese? Ani maxaan kula taliyey? Waanada haddaad diidid waalidkaaga, saanaa kuu dambeyso. Imisaa kula talinaya, ku dhahay war hooy joog, war hooy joog, war waalidkaaga ka duceyso yaa.
Mahad see dareemaya kumada?
Waaba saa u xanaaqsanaa.
Sheekada maa bilaaday?
Beela.
Beela.
Maa bilaaday? Fariiso.
Bismillah, way sixirata wiilka, ma ii sheegtid? Way sixiratay.
May kan hooyo Habar waa dee.
Habar yar.
Sida.
Aamus bal, bismillah, ani qalbiyaa qaci dhahabo. Oo hooyadaa intaa kugu aragnaa ka hor maanta.
Beela.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Runkan quraansaar baa la geynaa, la quraansaarayaa.
Beela lugta.
Bismillah.
Hor sana beela beela ugu
Habriiro, wiilku waa sixiran yahay, maamaha hore noo soo sheegtid. Quraansaaraa geysan laheene.
Beela.
Beela mihee.
Beela laba beela.
Innaa lillahi.
Reebo waa wadata markay Mahad. Maxaa sameynaa habo?
Allah. Waa u maleynaya saan inaa kusoo socotaani. Shalay markaa la talinaya waa u maleynaya.
Habar, goorma imaatay?
Saaxib, caafimaadka maxaa la sheegsan tahayna?
Ya.
Maxaa la sheegsan tahay? Maxaa kugu dhacaysa? Waxaa la murugaysan tahay?
Maxaan kuu sheegaa?
Dee murug muruga kaa muuqataa, maxaa la sheegsan tahay?
Anigaaba yaabane, maxaa adiga kuu sheegaa?
Maxaa la yaaban tahay iyo dowgeed?
Waxaan u tegay Mahad.
Sax.
Miyaad garanaysaa Mahad?
Bismillah. Saan buu ahaa? Ani hadda waaba xanaaqsanay, xanaaqii la tago waa iska tegi rab gabar ma malaynin saan xanuunsan yahay.
Habar.
Habar masaana kuu dambeysay? Waxaa waalidkaa tuurtidbo saamaa kuu dambeysay? Wiilka laba nuuc waay, maxay tahay?
Maad fiicanta hadda, see dareemaysaa?
Laba nuuc waay, maxay tahay?
Habar, goorma imaatay adi?
Maad ma nagu ciyaaraysaa masiirasay kaa tahay?
Hadda mar dhawaad sababtuu beela beela ku haya, haddana maxay tahay nuuc kale? Maxay tahay habar? Ma lagu habaare? Habaarku waalidku kugu dhac, banaankeeba kuu saartay, hooyadaa u saartee, maxaa kugu dhacay?
Hadda see dareemaysaa? Ila hadal hortaan.
Ya.
See dareemaysaa?
Waa fiicanaya, wax yar inaa maskaxda dejista.
Haye, seexo.
Maskaxda dejista. Allah, waa wiil la sixiray, waa tagay.
Nasadee, iska naso hadda, naso.
Wiilkaan aqma qumane waa.
Mahad usabu.
Ya, wiilkaan isku qaqaslaayo.
Bela.
Ay, waa.
Beela ah taas inkaaraa ku ogahay, iyada saan kugu dhajajaamto ku dhadhaan kaa dhigta soo maaha?
Bela adaa dhadhaan.
Daandaayo naagtaas ma iyada saan kuu gashay, dhadhaan kaa dhigta soo maaha?
Bela waaye.
Laa ilaaha ila Allah. Bal naso, seexo, seexo.
Iska seexo.
Bela.
Qur-aanaa lagu saaraa, seexo.
Haye, seexo. Madax birtaa ku dhufanay istoosi.
Bela.
Haye, seexadee wa dabeecadda haga bedelinay, seexo.
Wallaahi bilaahi, walaa adduunkana waxaad arkeen ma lahan. Bal iska naso.
Waay Bela.
Haye, seexo. Burad bedela taas ma dhihi karay.
Tee waaye.
Iska seexo.
Ilaaha caafiyo. Bal waxaan sameeyana maaqa, hooyadiisii dadkiina waa gaarsiinaya, ehelkii oo dhan aa u sheegaya inuu saan tacbaan u yahay.
Fiir, Seexo, seexo.
Yaa xanuunsan? Yaa xanuunsan?
Adaa xanuunsanay, seexo.
Waa kana ahayd dabeer.
Ani taliyaha.
Way jaajaantay balaayada. Seexo bal, soo bax.
Haye, seexo. Qabrashaa sii dhaweynaya.
Quransaara una geenaya.
Haye, seexo.
Waa usoo talinaynaa, ilaa taladeena saa diiday marka hore.
Habo, waan kusii dhaweynayaa, seexo yiraahdo.
Mar waa loo soo talinaya ruuxana.
Bela.
Bismillah. Ilaahay oo caafimaad ku sii.
Miyaad garanaysaa Mahad?
Miyuu ahaa? Ma aqaanin.
Ninkii soo waashaan u tagay.
Ninkee?
Mar waxaa lagu dhahaa Bella. Waraayaa ahayd adi. Asiga dhan waa isku dhex darsamay.
Sax.
Anigaa la waalan gaarayba run ahaantii. Madaxa dhan aa qarxay.
Kadib?
Mahad waa ninkii walaashiis aan qabay.
Abay.
Fiican. Nabad, daaha iska dhaaf, daah kale ku sugaa totosiskiisa.
Hagaajinaysa miya?
Aa, mid kale ku sugaa iska Fiican.
Iyo war warkaada keenay. Waa iska baashaalaysaa.
Xaalkaan. Walaa baashaal waa ii dhiman yahay, maanaa maad baashaal ogaay. Baashaalka ii dhiman le iska dhaaf.
Magaalada fiiri si ay qurux badan tahay markii inta taa laga joogo.
Magaalada magaalo ka qurux badan oo socotaaye. Eniyo ma
Ani maa meelka aada.
Alla adiyaa, alla adiyaa, adiyaa ani maad isku bilaabeen.
Waa ogsantaa walaashay, adiga la'aanta adaa hooyay ababa iyo walaashay.
Aan wax iga fiicana meesha soo galayna, waxaas anaa ii sheegay, daaqadaha igu mashquulinne.
Waxaa kaa fiican intay ka imaanaya. Maba jiraan wax kaa fiicnaan karaya adiga.
Wallaahi leh in lagu dafiro waa maqlay, maxaa ka jiro? Jaa guriga ka dhex bilowday bis banaanka xitaa musu dirqis faadma aniga dhaft adiga anu waa warka hoos looga dhigyaa inaan maqlay warka isii.
Maxaa ka hadlaysaa?
Allahu akbar, saa usoo socod, usoo socod, usoo socod, saaxiibtay kusoo kala wareegto kula socdaa ani meelaha ay warwareegsanne, daaqadaana ay fiirinne, warka sii daaqado kale ka sugayay.
Warka si fiican ii fahansay, waxba wax la ii qarqarinaysaa.
Ilaa hadda Ilaa hadda wax cusub ku sheego, waxa fahansantaa le waaye.
ii kala bayaan. Hay.
Waxa fahansantaa.
Maxaa waay waxaan fahamsanahay? Anigu wax ma fahamsan, aniga walaashay inaad tahay, gurigan gurigaygii yahay.
Ani guriga waa joogna horta. Walaashaa waaye, waa oge, waxaasoo dhan waa oge. La jecleel waxaa imaada kula dhawal la jecleel kale oo baro max aa guriga imaatay. Adi saaxiibtay bayaan maxaa waaye?
Horta wax ii sheeg, waxaa maanta
Warigsiina.
Gabadha guriga joogto oo dee masaakiinta waay.
Laba masaakiina jirta, masaakiintan waxaa nacfiga kaa gale, waxaasaan idin sheegine. Warka waa la socdaa, makbada jadish deji, hadalka xataa tartar ay gala xalwaa dhararooya warkaan. Adi anila waa abo ilaa hadda anila walaasha kula taagan, waxbaa nixin. Maxaa maqasheen?
Maxaa jir ii sheeg.
Waxa jira warkiin waa isoo gaaraye yaa gabadhan oo masaakiinta eh oo nacfiga ay ka raadisay maasha maalinta ku dhahay shaqa mukamka ku dhahay shaqa diyaar waay wiila shaqa ka bax idaheyse shabaqaa kuu tuuraya.
Saan isma fashil adiga waan u keenkeenoy, maxaa ku dhacay?
Warkaas inaa iga dhaaftid ana walaashaa ahe. Maxaan saaxiibtay adi walaalkaa ii sheegi weyse, anoo walaalkay tahay oo walaasha ah waxaa ii sheegi weyse id saaxiibtay oo mugdo waa ii sheegtay. Waxaas waa ogay. Warkaas horta maxaa ka jiro marka koowaad? Waxba tarbiya fiirinaya.
Waxaa horta Fiir abaaye, horta Shumey waan jeclahay.
Maasha Allah, tabaaraka ay.
Shumey waan jeclahay abaaye.
Ay.
Gabar ka wanaagsan oo gurigan loo soo guuri lahaana Ma jirto.
ma jirto. Waa sax.
Adigana waa saaxiibtaa, waa ogtahay, aqoon fiicanna waa u leedahay, si mada fahmi mara gabadhaas masaakiinta oo u baahan nolol inay hesho.
Sax. Horta war lagu siiyo, horta jeclaaw.
Sax.
Wax kastana horta waa calaf, waana jeclaan lahaa calaf inuu kuu galo oo gurigaa loo soo darbiyo. Aniga iyadoo isfahansannahay, laakiin maxaa rabaa, warkaas waa maqlay, adina kaa ogaada lee rabay, fahmi, maadaama walaashaa ahayd.
Waa ogtahay aniga inaan waxba kaa qarinay abaaye, inaan kuu sheego waan rabay.
Goorma ii sheegi?
Laakiin adaa igala hormaray.
Goorma ii sheegi markaa durbaan kala qaataa?
Maxaa turbaana, maxaa dhow hadda?
Gabgab maamiya sheekada?
Waxaa dhan.
Xalwaa rifi doontaa isdhaa war maku sheegtay. Dhegeysaa kuwa macaano, horta waa kuu hambalyanaya kow dheh. Ayadan waxaa waaye bay ii sheegtay, waan ku faraxsanahay.
Inaad ku farxaysa waa ogaa abaaye, iyo walaashii qaaliga jeclaataa waa ogyahay.
Maxaa ii sheegtay ku farxay marka banaanka kasoo maqlee? Waxaa si fiican igu sheegi weyse. War dhegeysaa kugu dheh, horta rabto dhegeyso. Marka walaaltinimada laga soo tago, adiga nin inaaga kala maray, ma fahmaysaa? Ani ayadaa iska kaa xigno oo dumar isla ah. Gabadhaas shalay wixii ku dhacay oo banaanka kasoo qaadayday, horta wixii gurigeeda ugu soo dhacay ma ogin anaga, laakiin maanta soo qaadayday ilaa maanta gurigeena imaanayda, wixii ku dhacay xaaladeeda waa ka warhaysaa. Waxa ay soo martana waa og tahay, ayadoon weli si fiican ugu soo kabsanina yah haddaan daas ku bilowday. Anigada kuu bilowday ma dhihi kara, adaa ku bilowday, fahmaysa? Maxaa sigday? Waxba ma daadaansa taqaanina sheekaasaa ta dhihi kartaa, ayadaa daadaansataa.
Wixii bilaababa wixii way dhaceen, adiga naga tal isma fashilay.
Haye.
Meeshaan nagu qarxine.
Warka iga dhageysa, kugu qarxinaye. Waxa keliya ku dhihi rabaa ani horta gabadhaas waxaa kasoo qaataa walaasha oo kale. Ani maanta in nin intii guursado oo jeclaado oo i xumey ma jeclaan lahayd?
Maya.
In wax la ii geysto ma jeclaan lahayd?
Kaas adduunkaan ka qarinaabay.
Waliba
Adiga maalin ku xumeyn anaa nool.
Adduunka ka qaran wuxuu horta rabtay dhegeyso.
Ima dhihi karta waxaas oo
Haye, gabadhaas waxaa kasoo qaataa walaasha oo kale inaad tahay. Weliba maskaxda waxaa ku haysaa shalay inuu dhib soo gaaray oo nin xumeeyey. Nin horta aamin mu galo, ama walaalka ahaado ama midaa dhashaa ahaado.
Galaa suga abay, nin isla mid maahan, anigu nina ee.
Warukaadi, warukaadi.
Buuxta waa fiican, waa aragtay.
Warukaadi, ukaadi. Anaa ii fiican tihiin naagaha oo shaqaystiin waxaa ku samaysin, maxaan ka ogaani inaa cadibtiin oo xanuuntiin oo laga yaabaa.
Maxaa waa ogtahay aniga xaaladii wax walba waan la socotaa abay, caadi iska.
War i dhegeysaa kugu dheh. Ani hadda waxaan ku leeyahay gabadhaas walaalo macaan, qalbigeeda hadaad ilaalin karin, hadda faraha la galin, guri iyo guur iyo waxaas isku tagin.
Waa wiilkan walaashiis qabay. Gurigooda ayaan tegey.
Kadib?
Laakiin waxaan arkay ninka kolba weji cusub la soo baxayo. Mar waa la waalan yahay, mar waa la fiyow yahay, mar waa la waalan yahay, mar waa la fiyow yahay.
Sax.
Anaa ku dhex waashay gurigooda.
Sax. Marka hadda meeshaa ka imaatay miya?
Gurigoodaan ka imaaday. Sababtaan u aadayna wax kale ma ahan, inaan soo ceshto gabadhii aan qabay.
Ma ka soo tashatay? Ma ka soo fikirtay?
Waan kasoo fikira, waayo anay xaaskeyga tahay, xalaasheeda tahay ma aha.
Way tahay maham, balse gacan uma qaadi lahayn hadda adigaa jeclaan lahayd. Waa og tahay inay dumarna tahay.
Waan ogahay inay dumar tahay oo habboonayn in gacan loo qaado.
Kadib hadda waa ogaatay soo maahan inaad qaldaneed?
Aada weyn.
Balse waxaad ii sheegtay Inaad adi zaid aa u jeceshahay aa ka maarmin, balse qalad uu kaa dhacay ma xumo. Hadda maxaa lasoo kulantay markaa xagga tagtay?
Maxaa la soo kulmaa? Nin waalana la soo kulmay. Gabadha u tag islaabo.
Muxuu ku
Nin bay la rafanaysaa, kolba gees u gedinaysaa.
Oo ayada?
Ayadaaba gedgedinayso ma oo kolba meel dhigayso, because qofkan qof waalan waaye, wuxuu ku hadlayay wax kale isma kala garanayo.
Sax. Muxuu ku heshay ninka?
Ani maa garanayo, waa iskaga soo cararay gurigooda dhan. Ani gurigaas wax kale ooma tegin. Ani gabadhaan jeclaa inaan soo ceshtaan oo tago gurigaas. Waayo waa jeclaa ma
Ayada maxay kugu soo jawaabtay marka?
Ani liima arkay, maxaa lii jawaabi? Qof ku arkaa kuu jawaabi ma aho. Walaalkeedii la rafanaysaa, ani maba ii jooday.
Oo Adigoo xaafadooda tagta hataa jawaab kumay soo siinin miya?
Mar kale aan is arki doonaa ayay jawaabteeda ahayd. Anigana waa iska soo tegay.
Kalsoonida ugu tagto waa qabtaa. Ha ka rajo dhigin inaad soo ceshato xaaskaaga. Waayo waan ogahay inaad jeceshahay aa ka maarmin. Balse waxaad ogaataa intaad ku laabanin qaladkaada. Waad inaad dib ugu laabataa. Aad ogaataa dumar in gacan loo qaadayn. Xaaskaaga iska daaya. Dumar meel walbo ay joogto looma baahna in gacan loo qaado. Waayo nin ragaa tahay, saaxib.
Teeda kale waxaa ku weydiinaa, adi ma dhihina waa guursa raba?
Haa.
Guur dhan ma u boodo?
Ma fahmaysaa? Guur iyo guri iyo waxbaa geysan hadda meesad uga har. Fahmaysaa? Beri hadday imaato way iga noqoto iyo waxaasid ma jirto. Ka fiirso. Haddana mideeda kale xisaabta ku dar, gabadhan gabar saaxiibtee waani. Beri haddaa iyada wax yar u geystid xitaa cijisas u xagatay xitaa anaa wax ii geysatay, anaa walaashaa wax ii geysatay.
Waan ogahay abaayo.
Ma fahmaysaa?
Gabadhaana aniga inaan dhibaateeyo ama aan dhib u geysto umaana guursanin, ma fahamtay? Gabar wanaagsan inay tahay.
Inta ma guursatabo anaa dejin ma u rabin.
Uma guursanayaan ka wadaa
Haa, iga tag, bismillah, waxaas dhaxal ku dhaaftay bada guri joogtide.
Si xalal ku dhaafi karo maxaa jira, adaa hooyadii Ma fahamta abaayo?
Hay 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 wad.
Dee koleyto qof walbana nolol qurux badan iyo farxad uu u baahan yahay. Annaga dhammaantana u wada baahan, soo ma fahamtay?
Hal mid aan ku sheegaa. Markii oo hadda Soomaaliya kaleeto doorashada markay dhacayso, waa aragta musharaxiin, musharax kasta wuxuu dhahaa waxaasa sameynaa, saasaa yeela, diyaaradaa duulina, bababababa, miigagaa soo dejina. Beri markii oo kursiga ku fadhiistana ka kac waayo. Nin kasta oo naag rawan oo shukaansanaya waa sidaas oo kaleeto, waa sidaas oo kaleeto. Waa ku dhaqaa, madaxa ku riiriixa, waa ku xambaara, duudka ku sidaa, cagaa dhulka maku dhigaya, boor maku taabana u dhahaa. Beri markuu gurigeena madaxa ugu istaagaa. Fahmaysa? Waxaaseet waxaa waa sheekanimeed waayo. Ilaa hadda sheekada niman kale i wadaa, laakiin maalinta
Maya abaayo, aniga runtaan kuu sheegay, wax kale ma kuu sheeginin.
Runta, runta, runta musharaxiinta.
Horta aqoonsi imid.
Jooji. Waa kuu leeyahay.
Aqoonsi imid taqaan.
Horta ani si walaaltinimo ku aqaana, laakiin sidii nin iyo naagnimo iskuma naqaan.
Soo iguma kalsooni.
Runta marka isu sheego.
Xagga taas dee
Haa, mana isku aqoon karna horta. Markii runta isu sheego.
Laakiin waa igu kalsoontaa soo ma abaayo?
Waa kuu kalsoona, saas ee tahane kalsoonida laakiina la socoto, sababto ay ninaa tahay.
Ka saar meesha waxaas abaayo.
Ma ka bixi karto marnaba kama bixi
Ee adaa walaashay ii jooga mar walba garabkayga taagan.
Adaa ka bixin karo, laakiinta adaa ka bixin karo, laakiinta ani aan daba wado adaa ka bixin karo. Haddaa wax fiican lasoo shir tagto oo dhaqan fiican laga arko, laakiinta way bixaysaa.
Aniga mid igu halay marka. Sida ii waanisay mise walaashii u tahay, gabadhaasna aan u doortay inaysan eed iyo xumaan iyo ceeb iyo dhib midna kaaga imaan.
Waa igu hubtaa moo?
Intaa iyada ka qurux badan oo qoslaysa anaa ku tusaya haddii Ilaah yiraahdo.
Bes, waa mahadsantahay. War kale iyo juuqjuuq iyo wax kaleeto gabadhaas korka wejigeeda murugo yarays xitaa maka arki karin.
Warkaada waa soo ma?
Adaa kala batuurka ilaa may meel kale xitaa kaga imaado, adaa mas-uulka eh, waa inaad ka ilaalisa. Ma fahmaysa? Anaa hadda intaas kuu sheegaya, marka waa kaasa.
Waa og tahay.
Wax kale isku Is adkee.
Waa og tahay abayo wax. Warku saas waay, diyaar waay abayo.
Walaashaa kale kasoo qaad marna saaxiibtaa.
May Walaashii way tahay, dee horeyna way u ahayd, haddana way tahay. Mar walba maxay ahayd wanaaggaasaan sugnaa.
Haddii kale adiga anay naga tafanay.
Ana adiga ma naga tafan kartee.
Waa naga tafan haddaa saaxiibta waxay u geysto, waa naga tafanay. Saaxiibtii guriga keenay oo fiir horta.
Saaxiibtay adiga Isla mid matiiganayso.
Horta Cumar oo wara ku siiya buu macano. Haddaa banaanka kasoo shukaasan lahayd ayadoo saaxiibtaada garan lahayd guriga igu keen lahayd, waxbay ahaan lahayd. Ayadoo guriga joogto saaxiibteena guriga dhibka ogeed soo gaaray aad shukaansad soo mogi. Hadda waa midaas, waa midda aan kuugu daba dheganahay, mana kaa haraay, saasoo kuugu daba dhegnaana waa kuu sheegay.
Adiga taas aniga ugu hadlaya marka, okay?
Waa mahadsantahay.
Haya abay, adiga goorma wahayd?
Maya, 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 berihan waxaa si fiican, si fiican u jaake jaakee oo u bogi lahayd.
Mar dhow hayd naga soo diyaari.
Haye, waa soo diyaarinaa, waxaan soo diyaarinaa horta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ikraada kow iska siiro kabarna soo isku qadqadarinayane nalna waa, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa walaalkay ceeb inuusan gabadhaas walaashay us u geysanin oo saaxiibtay marna walaasha dhib soo gaaray, shala wax soo gaaray, maanta in wax loo geystana ma qurux badno. Anigu ma jeclaan lahayn. Ilaahay waxaa ka baryaa inuusan igu ceebin, laakiin saas u daba taagnaana ani afraad ka sac saas u daba taagnaana qalida iskaba.
Ani maa garanaa, waa iskaga soo carar gurigooda dhan. Ani gurigaas wax kale ooma tegin. Ani gabadhaan jeclaa inaad soo ceshtaan oo tago gurigaas.
Ayada maxay kugu soo jawaabtay marka?
Ani ma liima arkay, maxaa lii jawaabi? Qof ku arkaa kuu jawaabi ma aho. Walaalkeedii la rafanaysaa aniga ii jooday.
Oo Adigoo xaafadooda tagta hataa jawaab kumay soo siinin miya?
Mar kale aan is arki doonaa ayay jawaabteeda ahayd. Anigana waa iska soo tegay.
Kalsoonida ugu tagto waa qabtaa. Ha ka rajo dhigin inaad soo ceshito xaaskaaga. Waayo waan ogahay inaad jeceshahay aa ka maarmin. Balse waxaad ogaataa intaad ku laabanin qaladkaada. Waad inaad dib ugu laabataa. Aad ogaataa dumar in gacan loo qaadayn. Xaaskaaga iska daaya. Dumar meel walbo ay joogto looma baahna in gacan loo qaado. Waayo nin ragaa tahay, saaxiib.
Teeda kale waxaa ku weydiinaa, adi ma dhihayna waa guursan raba?
Haa.
Guur dhan mau boodo?
Maan boodin guur, balse calafkeyga weli aan sugayo.
Ilaah kuu soo sahlo.
Aamiin.